Xafladan farxadeed ee loo qabtay 820kan arday oo noqonaya dufcadii sagaalaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Plasma ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Plasma, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, waalidiin, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Doctor Maxamuud Abukar Xasan oo ku hadlay magaca macalimiinta jaamacadda Plasma ayaa ardayda qalin bedelatay ku booriyey in ay bulshada uga faa'iideeyaan wax ay barteen.
Maanta wixii ka dambe waxaa tihiin dad adeegayaasha bulshada. Marka qaarkiin waxaa laga yaabaa inay shaqo hore ka bilaabaan. Marka waxaan leeyahay horta marka hore qaarkiin waxaa laga inay gobollada ka yimaadeen. Marka hore baahida ugu weyn waxay ka jirtaa gobollada dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa ardayda kaalmaha hore galay u ballan qaaday in laga shaqaalaysiin doono gobolka Banaadir si loo dhiirigeliyo, fursadna loogu siiyo in ay dalkooda wax u qabtaan.
Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waxaan ballan qaadaa haddaan ahay guddoomiyaha gobolka ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada inaan gobolka Banaadir aan ka shaqaalaysiiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax walbaan leenahay, dal shisheeye waxaan ugu baahannahay ma jiro, waa isku filannahay, waxaana gaarsiin karna isku filnaashada waa idinka ardayda mustaqbalka jiilka soo baxaayo. Aadaan idinkuga hambalyaynaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Plasma Xasan Maxamed Xasan Kaafi oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay marxaladihii kala duwanaa oo ay jaamacaddu soo martay, wuxuuna dhinaca kale sheegay in ay wadaan qorshe ay adeega jaamacadda ku gaarsiinayaan gobollada dalka.
Waxaan rabaa inaan xuso jaamacaddu waxay halkudhigeeda ah "Educating the whole nation", barbaarinta bulshada oo idil ama baahinta tacliinta in la gaarsiiyo yacni bulshada ama qaranka ama ummadda. Markaan ka hadlayno, waxay ku nool yihiin goobo kala duwan. Qaar waxay joogaan gobollada, qaar waxay joogaan caasimadaha. Waxaanu ku guulaysanay marka inaan baahino adeega waxbarashada laga bilaabo 2009-kii. Kambasyo ayaa laga aasaasay gobollada dalka oo qaar badan ka mida laga qalin jabiyey. Ilaa 8 kambas oo kala duwan ayay jaamacadda ku leedahay dalka.
Qaar ka mid ah ardayda qalin bedelatay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray shucuurtooda ku aadan guusha waxbarasho ee hadda u bilaabatay.
Magacayga waxa weeyaan Amiir Cabdulaahi Bare oo dhameeyey kuliyadda Computer Science batch 8 jaamacadda Plasma. Runaantii aad maanta u faraxsanahay.
Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey maantay in aan ku dhammaysto 4 sano xilli waxbarasho aan ku jiro.
Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaana wa tacaala oo isoo gaarsiiyey halkan oo maanta aan joogo oo qalan bedelashada ah. Alle ayaa mahad u sugnaatay oo i siiyey cimri iyo caafimaad aan kusoo gaaro halkan. Mahadda Alle ka soke, waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Plasma.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa hadiyado lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka jaamacadda ay hadiyad qaasa guddoonsiiyeen Cali Baashi Xasan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana ka qalin badashay mid ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Plasma. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.